Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo shalay ilaa xalay ay dagaallo ka dhacayeen, dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka oo ka hadlay rabshadihii xalay ilaa shalay ka socday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu saaka la hadlay warbaahinta. Gudoomiye hore degmada Wadajirna waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhalan kara haddii ay colaadda sii socoto. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka qayb galay dhaarta guddiga ka hortagga musuq maasuqa ee uu dhowaan saxiixay sharci ahaanshahooda. Qodobada iyo kuwo kale eed barnaamijka ku daawan doontaan. Aan ku bilownay daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka degan, iyadoo xalay ilaa shalay ay ka dhacayeen rabshado iyo dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa mucaarada. Inta ugu badan dagaaladu waxa ay ka dhaceen shalay dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho, iyadoo afurkii kadib xalayna qaybta koonfureed ee magaalada ay isku dhacyo ka jireen. Ilaa ay hadda si rasmiya looma xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaaladaasi. Ha yeeshee xaaladda ayaa degan, iyadoo odayaal iyo waxgarad ay ku baxeen dhinacyada dagaalamayey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo saaka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu ka xun yahay wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo ku baaqay in miiska wadahadalka la isugu tago.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isaguna shir jiraad xalay qabtay waxa uu sheegay in aanay jirin in ciidamada dowladdu ay weerareen guriga madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xundubey waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ilaaliyaan ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana aanay suuragal ahayn in ay weerarto dowladda federaalka.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Aad iyo aadan uga marka hore aan u bogaadina uguna hambalyana wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranka guud ahaan hawsha ay ku jiraan oo habeen iyo maalin aan loo aysan u kala kicin. Waxa aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in wasaaradda amnigu ay aada iyo aada uga xun tahay in dad aanu naxayn dadkooda iyo dalkooda iyo degaankoodu ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen, in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen. In muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya in ay arrinta si waanwaan iyo si qabow ah in isqabow ah inay ku dhammeeyaan, kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen, ay ka hortageen soona afjareen. Cid alle ciddii dhibaata ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed oo sharafta badan ka mid ah. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed sina uma suuragal ah in la weeraro ayadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay u soo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967-dii xukunka ka degay, 2007-diina waa dhintay, Allah u naxariisto.
40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynayaa inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore uu ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo mara dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabad dooneeyo oo ka odeeyo maahine ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Qodobka ugu dambeyn raba inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray, dhiig badanna usoo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka la soo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladna ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helana ayagu hela. Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo lasoo xawilay oo dano iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn. Dadkii soo xawilay aan ognahay oo cid kastoo wax garata ay og tahay dagaaladan in la soo xawilay, in ka dalaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto, in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna jirta, laakiin loogu danaynayo shisheeyaal, dowlado shisheeye loogu danaynayo. Qof walbow haddaad moogeed ogow, indhahaaga fur, maskaxdaada fur. Dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaallo ay dowlado shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dalaala ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna iyo dhaqaalihiinna iyo karaamadiinna ilaashanaysaan, waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay, dhammaadkiisana aan la ogeyn, aynan ka macaashi doonaan shisheeye, dalaaliinta yaryarna wax badan wax badan aysan ka faa'idi doonin, in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan, inta lagu soo jiraad ogtihiin, nabadna waa aragtaan. Dagaal waad soo aragteen, jid burbursan, dhul la kala xirto, in lees dilo, in lees furto, inaan sharci shaqayn, horaad usoo aragteen, dhibkeedana waa ogtihiin. Haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka oo la qaato iyo shaqaalahoo la qaato iyo madaxdoo la maamuuso, waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa, laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin, dadkana aanan iska dilin, dalkana aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah. Danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay.
Gudoomiye hore degmada Wadajir Axmed Daaci waxa uu ka hadlay colaadda ka jirta magaalada Muqdisho ee soo cusboonaatay. Shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in aanay suuragal ahayn in xilligan ay Muqdisho dagaal gasho, isaga oo ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isxakamayso. Si gaara madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay inuusan ka bixi doonin magaalada Muqdisho haddii ay sii socoto colaadda xilligani ka aloosan magaalada Muqdisho.
Runtii waa ayaan daro dalkoo inuu hore u kacay la rabay amba laga shaqaynayay in dibudhac asu ku yimaado. Waxaa muuqata dibudhac inuu ku yimid dalka Soomaaliya. Cadow kale awalan ouna heestay oo Shabaab haysay dalka, hagardaamooyin kale inay jireen, laakiin ciddii wakiilka dalka looga dhigay ayaa hadda dibudhaca dalka ugu badan ayaa u geysatay. Doorashadii waad ogtihiin sidii lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya, caleemo qoyanaa lagu soo dhoweeyey. Labadii madaxweynoo dalkan uga horeysay oo la tartamaysay doorashadii uga guuleystay, labada gacnood iyagoo ka haya ayayna yidheen xilka Allah kula garab garo. Ummadaha kalena way soo dhoweeyeen oo Soomaaliya. Waxaa muuqata madaxweynihii inuu sidii lagu doortay isagoon dalkii taaka ku darin inuu dib u soo xumaado maahane, haddana doorashadii isu diiday. Maamul goboleedyadii isagu hadday isu yimaadeen waad ogtihiinoo waa lagu soo kala tegey. Galmudug madaxweynuhu isagaa eedaas lahayoo ka soo kacay, markii madax qofta weynu inay sugto mas-uuliyaddu saarantaa, wax walbaba ha ku yimaadeena inay iyadu dul qaadataa fiican. Madaxweynihii wou ka soo tegey maamul goboleedyadii meeshiinkoo taagan iyo gobolka Banaadirba. Afasooni ha la isugu tagaa la yidhi, beesha caalamku isugu tagaanu tiri. Wuxuu yidhi beesha caalamku ma noo imaanayso. Sidaad ogtihiinna maamul goboleedyada qayb ka midii waxay yidhaheen hadalkaagaa ku imaamayno adiga. Way saluugeen.
Beesha caalamkaa u yeertay, teendhada ha laysugu tagaa lahayd. Shirka wuxuu yidhi beesha caalamku ka qaybgelima. Waxa ayaan daraa adiga haddaad mas'uuliyaddaadii guda weydo, dadkaagii isu cesho weyday, inaad markhaatiyaashi diiddo. Markii qoladaas adigu ma marti qaadin, beesha caalamkaa marti qaaday, haddana waxaa diidda markhaatiga, waxaadna leedahay warka iyagaa diida. Waa ayaan daro. Marka waxaa meeshaas ku jira marka madaxweynuhu inuu isagu waxa dhan diidan yahay. Markii hadduu markhaati diiday oo bal ila arka yidhi, wicitaankina waa iga diideen, martiqaadka waa iga diideen, oona madaxweyne dalka ah, bal waxay ku eehoohayaan noo dhegaysadha aan wada hadalnay, waa dhihi waaye. Ma imaanayso, ma imaanayno wuri, umana mana ogolin faragelin shisheeye ama beesha caalamka. Waxaad ogtihiin xafiiska madaxweynaha askariga waardiyahu waa amba Burundi amba waa Ugandhays. Nin sariirtiisi iridkiisi ninka waardiyeyha asu askari Ugandhaysa yahay, askartaa waardiyeyhaysa ee beesha caalamkana iyo taynabana beesha caalamku dhaqaalaha ku kabto inuu yidhaaho lama hadlaayo, waa ayaan daro. Wax meeshay beriga joogto ma waad aragtiin. Taas waa ayaan darro dalkuu soo hoyatay. Waxau kaloo aaday Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, reer Yurub ka diiday hadal ayuu aaday qoloodhinkii kale. Waad ogtihiinoo iyaguna waxay sheegeen inaan doorasho ku darsi la aqbali. Waa uga mahad celinaynaa arrimadaas iyaga, aad iyo aadaan uga mahad celinayna. Beesha caalamka waxaan leeyahay nin taageeri mahayne dalkay taageeraya. Waxaan ka codsanaynaa dalka inay samata bixiyaan oo say noo garab geli jireen noo garab galaan, inay tallaabo ka qaadaan madaxweynaha oy nagu caawiyaan sidii tallaabo looga qaadi lahay. Keligii talis waaye, dictator waaye. Inay arrimadaas iyaan moraal si boorna siine, moraal buuxana siiyaan, naguna gacan siiyaan. Waxa kale arrimadayda kale ku jira beelaha gobolka Banaadir degan amba Hawiyuhu, kuwa dowladda u shaqeeya amba la shaqeeya iyo kuwa kale mucaaradka ayaanta way iska daba qaylinaya. Iyaga waxaan leeyahay arrintooru sax maahan in la iska daba qayliyo. Dad laba wiil hadday dirirto waxaa kala dhacsada ninka dhala amba hooyada. Marka waxaan leenahay culamaa uddiin, odayaal dhaqameed, duubab, hadda wiilashoori waa dirirsan yihiin, waana kala fikir, laakiin fikirka siyaaso meel laysuguma keeno 80% oo weligiiba wou kala jireen. Laakiin hadduu hawshu hawl qabiilo ekaato, qabiilkaas dadka u odayaasha amba dhaqanka u ahaa laga rabaa inay ku baxaan. Waxaan baaq u jeedinayaa duubabka dhaqanku inay arrintaas dhex galaan, iyaguna kursiga ma hayaal inayan ku diririn. Hadda qoladi soo hirtaa qaybsanaysa manaqamayso amba qaadee kursigu doorasho gela. Marka inaan walaalkuna isku nicin annooban isku caayin ayaan iyagana ka codsaa hogaamiyaasha siyaasadda. Waa wax idinka dhexeeya, niman macalgo ka dhexaysaati. Madaxweynaha Soomaaliya xilka inuu ka dego ayaan ka codsanayna saacadaha soo socda. Haddoo hadda fursadow haysta, fursaddow haysto waa inuu garoonka ka dhoofi karo. Hadduu arrintan sii wado inuu garoonka ka dhoofi waayo ayaa imaanaysa. Madaxweyne, xilka isaga deg, inya deb nagu shido garoonkuu kuduma doontid. Garoonka waa lagaa celinaa. Ciidamada jooga garoonkana oo nabad ilaalinta u joogana inaan waxaan ka codsanaynaa inaan garoonka nin deb dalka ku shida asaan ka dhoofi oy ka celiyaan. Meesha waa layskula dhibtoohaa, laakiin waaga madaxweynaha fursadaa u bannaan. Waxaan la hadlayaa xil asaylaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha. Xilku hadduu asaydu 4 bilood ay ku dhacda, ra'iisul wasaaruna 4 bilood waaye xilkiisu, waajibaadkiisii waa guda waayey. Beesha caalamku waa tiri Soomaalida siyaasiyiintuna waa tii waajibaadka gud xil asayleena fursad waa gifta, asaguna ha iska casilo xilku. Taas intaasaan ugu gudbaa. Saddex nimaan la hadlaa marka waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Filish. Walaalayaalow, hal fursadaan haysatay, wixii kale waa soo baardaraysay. Madaxweynuhu ninkou magacaabay iyo ninkou doorasho la qaabshaba hadda wax deganay ahaayeen. Madaxweynuhu waa idinla shaqeeyey, gacan waa idin siiyey, doorashaad ku gacan sii karti, laakiin afgembi kuma gacan sii kartiin. Walaalayaalow, madaxweynaha la hadla, inya isu tagtiin, war la yaqaanuna ha idinka soo baxo. Waxaa labay haysa sidii asuga haddaad walax la yaqaano sidii asuga loola dirira in laydinla diriro. Anigu sidaasaan leehay, aadna dagaalka uma jecel, haddana walaalahay igama mudno taas, laakiin dadkoora iyo dalkoora haddayan u hiilinayn oy ninka daba dukanayaan dictatora, hadda hawshu waxay tegaysaa marka meeshaan laga celi karin. Marka waxaan leeyahay xilalkay haayaan dadkay u haayaano wuxuu qabaa inay iscaddeeyaan, weliba beriga dalka iyo dadka u hiiliyaan. Doorashaa lagu gacan siiya madaxweynaha, doorashaa ku gacan siiyaan hadduu doorasho gela, haddooban gelayna ha iscasilo, sidaasna ha warbixin sax ha uga keenaan. Sidaasaan iyadana leeyahay. Saddexdaas hogaamiye hadday diidaan oy sheegto taladu, xaaladdu ma fiicnaanayso. Waxaan leeyahay ciidamada dalka ha joojiyaano xabadaha dhacaya, dhammaanba ha joojiyaano. Shabaabkana deegaamada yaan loo soo bannayn. Waxaad isku dhan tihiin xoog gudahana jooga, dibaddana difaaca. Marka laakiin xigmaddi aa laydinka rabaa. Waxaan idinku biiraa inaan la soo bannayn goobaha oon cadowga loo soo bannayn. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay dhaarinta guddiga ka hortagga musuqmaasuqa ee uu dhowaan saxiixay sharcigooda, kaas oo horey baarlamaanka u ansixiyey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa guddigaasi ku dhaariyey madaxtooyada dalka, waxaana madaxweyne Farmaajo ka hadlay munaasabadaasi dhaarinta uu yidhi:
Ilaah baa mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno dhaarta la dhaarinayo guddiga madaxa bannaan ee musuq maasuqa oo muddo dheer la sugaayey, oo maalintii nala doortay ilaa hadda aan ku taaminaynay in guddigan uu yahay guddi lafdhabar u ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowlad wanaag. Alxamdulilah, maanta hadday soo gaartay, Ilaahay baa maanta kulleyba noo qoray inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno munaasabaddan. Waxaa weeye mas-uuliyad idin saaran mas-uuliyad yar ma aha, waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waana siduu sheegay guddoomiyaha, cudur Soomaaliya hareeyey oo ka daran tan argagixisada una haysata oo maalin walba ay ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa aan waxgalabsan, carruur, duqey, dumar, cid walbaba. Musuq maasuqa dhibaatadiisa kama yara taas, maxaa yeelay waxaa weeye qof ummad mas-uul looga dhigay oo mas-uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey. Taasna aan ognahay xaqiiqatan inayna siisay magac aada iyo aada u foolxun ummadda Soomaaliyeed, inayna soo jiiday sharaf xumo oo sanad walbaba Transparency International aan ku mutaysanno inaan nahay waddanka ugu musuqmaasuqa badan, annagoo dad islaan ah, annagoo dad Soomaaliya dhaqan wanaagsan ah, in nalagu tilmaamo waddanka ugu laalaabka badan, ugu tuugada badan. Runtii wax aada u foolxun wey. Waxaana qayb ka ah burburka aan ku jirnay muddo dheer oo systemkii dowliga ahaa uu nooga burburay. Waktigay qaadanaysaa marka wixii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay cabsi ummadda ammaanadii uga taga mooye, in qofka uu ka baqo systemka yaa horta ugu horeeya wax lagu hagaajiyo systemka dowliga. Qayb weynna waxaa ka ah mas-uuliyadda hadda laidiin dhaariyey in idinkoona cidna u eexan, cidna u fiirin darajada ay hayaan, Idinkaas ka bilowda inaad tihiin dad nadiif ah oo Ilaahay ka baqaya oo aamin ah, inaad u baartaan wax alla wixii aad aragtaan oo qalac ku jira inaad toosisaan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin dadkii cadaalad laga soo doonanayay oo laga soo doonanayay dowladnimadeenna iyo magaceenna iyo qarannimadeenna inay hagaajiyaan oo ay qurxiyaan. Waa ognahay musuq maasuqa, annagu ma nihin dalka keliya ugu musuq maasuq badan ma nihin, laakiin waxaan nahay dalka marka la sheego ugu badan yaan nahay. Inta lagu soo xigta markaad fiirso xaaladday ku jiraan dowladeed, xaaladda nololeed ay ku jiraan, xaaladda amni ay ku jiraan, waxa weeye mid aada u hooseysa. Waxaana qayb ka ah markii dadka wixii loogu dhiibay mas'uuliyiinta loogu dhiibay oo siduu rabay ka yeelo. Keliya maaliyad ma aha eexda, maxaan ku idhahdaa, qofka aan mudnayn in darajo uusan qaadi karin loo dhiibo, maxaa yeelay systemkii yuu burburinaya. Keliya ma aha lacag qaadasho. Waxa weeye qofka marka mas'uulu yahay oo darajo la siiyo, darajadii uusan garanayn waxay tahay, hadday tahay aqoon, hadday tahay kartina uusan u lahayn, macnaheedu waxa weye waa system isburburinaya. Taasna waxay ku timaadaa annagu waxaan nahay dad qabiilo u samaysan, qabiilo u samaysan. Marka qofka in loogu eexdo keliya waa kugu qabiil oo aadan fiirin hay'addan yaa kor u qaadi karaa sharafka hay'addan iyo magaceeda, yaa kor u qaadi karaa, loo fiirin hay'addan yaa socodsiin kara, aan loo fiirin oo ka shaqaysiin kara, ee loo fiiriyo yaa wax tari kartaa. Oo qofku wax la taraayo haddii saaxiibtinimo weliba ay yar tahay ayna u badan tahay qabiil in wax lagu siiyo, qofkaasi uusan waxba ka qaban karin shaqadii loo dhiibay, isagana ay dhib ku tahay, hay'addiina ay dhib ku tahay iyo horumarkeedii. Intaas weeye waxaa la rabo. Ma aha inaad suulinaysaan oo ka tirtiraysaan, waktigay qaadanaysaa, maxaa yeelay systemkeena saan sheegay muddo dheer iyo dhulka yaallay burbursanaa. In aad bilowdaan marka inaad systemka la saxo oo systemka laisku shaqaaleeyo, la raaco si maxaan ku irahdaa procedurekii ama qaabkii hanaankii la dhigtay, hadday tahay imtixaan, hadday tahay qofkaasi khibrad in lagu qaato, hadday tahay qofkaasi inuu muddo dheer meesha ka shaqeynayay uu ka horeeyo dadka kale. Hadba systemka yaalla iyo xeerka yaalla in la marsiiyo qof kasta. Tan dhaqaalaha waa noogu daranta oo aada mooddo qofka hantida ummadda Soomaaliyeed sida shaksiga u isticmaalayo, inkastoo diinteennu ay mamnuucday, uu qofka xalaalaysto oo ila tahay wax caadi ah. Macnaheedu waxa weeye marka haddii qof walba marka meesha uu joogo ku takrifalo uu sida uu rabo u yeelo, wax naga dhexeeyana ay dowlad tahay, dowladdaas ma dhismayso, meel xun iyay ooleysaa, hadday tahay amnigeeda, hadday tahay adeega aan bixinayno, intoo idilba waxay ooleysaa meel aada iyo aada u hooseysa. Maxaa yeelay haddii dowladnimadu aysan dhaqaalihii loogu talagalay aan la gelin oo dhaqaalihii loogu talagalay si khalad ah loo isticmaalo, waxaa imaanaysa marka hay'adihii inaysan kobcin oo aysan hana qaadin oo aysan qaangaarin yaa imaanaysa. Musuq maasuqa waddamo badan buu hareeyey, ha ugu badnaadaan kuwa qaaradda, waana kuwa gacanta la siiyo oo laga yaabo dowlado shisheeye oo ama ha ahaadaan Yurub ama America ha ahaadaan ay ka sugaan handout, gacan ay ka sugaan oo la kabo. Waxaa laga yaabaa dalkaasi inuu ka qanisan yahay waddankaas Yurub ku yaalla 1000 jeer inuu ka qanisan yahay, laakiin waxaa la isku dhaafay systemka waddankaasi bixinaya mucaawinada oo yar inuu ka system wanaagsan yahay, ka nidaamsan yahay, ummaddiisuna ay ku kalsoon tahay, canshuurtii la aruuriyo iyo wax alla wixii dakhli soo gala dowladda la yaqaano meesha ku baxayso, miisaaniyadda sida ay maxaan ku idhaahdaa loo qoro ay tahay wax qof walba og yahay, sida loo kharash garayana qof walba og yahay. Wixii ka soo haro yaa laga yaabaa marka waddamadaas musuq maasuqa ku jira Inay ku kaalmeeyaan oo laga yaabo inay iyagu ka khayraad badan yihiin, 1000 jeer ka khayraad badan yihiin, laakiin khayraadkooda iyo dakhligooda wuxuu ku baaba'ay wax shaksi jeebkiisa galaya ama nin madax ah oo dad wanaagsan aan shaqaalaynayn oo ku shaqaalaysiinaya, saan sheegay, dad u dhow ama favoritism wax la yidhaahdo ugu eexanayo, uusan fiirinaynin danta hay'adda ama danta dowladda ama danta qaranka uusan fiirinayn. Marka runtii waxaa halkan idin hor yaalla mas'uuliyad aad iyo aad u culus, waddan runtii systemkiisu uu aada u jilicsan yahay oo kabasho kusoo jira, dad dowladnimadu muddo badan ay ka maqnayd, dad aad iyo aad u baahan oo leh maanta aad waxaad heshay fursad ay ka faa'iideyso weye waxa aad idinka lidiin diray oo aad xisaabinaysaan. Haddii idinku dadki baad ka timaadeen, dadka bannaanka ugama imaadeen, ugama idin imaanin. Intaas aan sheegay iyada naftigeeda waa laidinku dayaya, waa laidinku dayi, waxaa laidinku dayayaa in dhaqaale laydinku dayo, in siyaalo kale laydinla xaalo, si qofna aad ugu adkaysaan, qofna aad ugu fudaysaan. Taasna cadaalad ma aha. Cadaaladda waxaa weeye in meel alla meeshaad ka aragtaan khalad inaad sidii Ilaahay idinkugu ogyahay aada qabataan, oo weliba aad ka bilowdaan madaxda ugu sarreysa, aad ka bilowdaan, aydan masaakiinta iyo dadka hoose aydan ku mashquulin, oo aad ka bilowdaan dadka ugu sarreeya oo aad is leedihiin waxaa laga yaabaa inay ku jiraan khaldaad fara badan. Waxa weeye waa idin runtii idinku hambalyanayaa, ugu dambeyntii waa idinku hambalyanayaa mas'uuliyaddan culus oo laydin saaray. Ilaahay ha idin fududeeyo. Annagana waxaan isku dayeynaa hay'adaha ee dowladda qeybaheeda kala duwan, hadday yihiin ciidamada qalabka sida booliiska ugu horeeyo iyo hay'adaha kale iyo wasaaradaha, in gacan laydin siiyo oo aan laydinla challenge garaynin, laydin fududeeyo hawshiina, laydin fududeeyo si dalkan magac xumada iyo horumar la'aanta iyo dhibaatada iyo khilaafaadka iyo conflictiga ay aasaas u tahay musuq maasuq. Musuq maasuqu dowladuu dumiyaa. Intaad aragteen dowladu intaad dumaysa waxay ku dumeen maamul xumo oo ay hoos timaado eex iyo lunsasho hantida ummadda udhexaysa, ummadda iska leeyihiin. Marka hawl culus baa idinka horeysa, annagoo gacan baan idinka siinaynaa wax alla wixii aad u baahan tihiin oo karaankeenna ah. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad tihiin dad hufan, dad Ilaahay ka baqaaya, dad daacad dalkooda u ah, dad magac xumada iyo sharaf xumada dalkan haysata ay dhibayso oo u diyaarsan in ay Soomaaliya ka dhigaan waddan wanaagsan oo nadiif ah oo adduunka oo dhan uu aamini karo. Waxaan ka wadaa aamini karo, waddan musuq maasuq hareeyey investment laguma sameeyo, maalgelin maalgashi laguma sameeyo. Marka waxaa maalgashigu iyo dhaqaalaha keenaya dadkaas inay yihiin guud ahaan mujtamacaas mujtamac nadiif ah oo lala macaamili karo oo aan wax ka soo noqonayn. Mas'uuliyaddaas idinka keliya idinma saarna, annagoo dhan waana saaran tahay, laakiin idinkay shaqadiina tahay. Allah idin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.